Beertan biyahay ka cabaysa waa tanaa. Waa biyo aad iyo aad u macaan. Ceelka aad buu u macaan yahay, waana ceelashan waxay ka mid yihiin ceelasha Hargeysa laga waraabiyo, beeraha Hargeysa laga waraabiyo sooma biyaha looga dhaamiyo biyaha. Marka say u qurux badan yihiin, maasha Allah. Hadda beertan waxaa lagu waraabinaya beerta saytuunka ah, ilaa halkaasay gaarayaan. Geela xataa ka cabeeyo oo iska daaqaya beerta dhexdeeda. Weliba nirgo waaye, maasha Allah. Webiga yarka ah laga waraabinayaa. Dee biyihii durdur waaye, biyo dhibaato, wax dhibaato xagga biyaha ma jiraan. Waa nimco Ilaahay dadka siiyey. Geedaha waa geedo saytuun ah. Nimcadan baa Ilaahay dadka siiyey, Ilaahay ugu nimceeyey. Haddee beertaana ninkaana dhulkiisa waa ka faa'iidaystay. Walaalkeen Mahad, Sheekh Mahad, xag buu soo socdaa. Wakaa Sheekh Mahad, ninka beerta iska leh. Allaha karaameeyo. Waa ku dadaalay, dad badan buu ka fiican yahay. Yacni wax uuna isku dayin ma laha. Wax walba beertiisa maxaa u baahan tahay waa loo waxeeyey. Biyihiina haddee waa kuwaasaad durdurka ah. Ceelkii iyo waxaa isugu saaran ceel riig ah iyo waxaa u saaran solar. General Maxamed, ka warran beertan liin qarbosht?
Geedkaasi waa liin qarboosh. Marka liinta la talaalayo waxaa loo isticmaalaa xagga hoose gunteeda rootstock ayaa loo isticmaalaa. Liinta waaweyn ku daraya.
Maasha Allah.
Liin macaanta lagu beeraana maasha Allah bay noqonaysaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Haa, maasha Allah. Liin kharbooshti waa tasaa. Marka haddaa in soo dhaweeyo, liin kharboosh waaye. Waa tii aan ku dhahaya, noocay tahay ma garanayo, aa idin dhahaya waaye. Sidee u eg tahay waad aragtiin, maasha Allah. Ayadaa loo isticmaalaa marka geedka liin macaanta laisku samaynayo, graftingka loo waxeynayo ama la isku tallaalayo. Waa midda root stock laga waxeeyo oo aad u wacan. Taankigii beerta wakaa korkanaga ah, korkanaga ku yaalaa. Solarkiina xaggaa buu kaga yaalaa. Greenhouseyadiina waa kuwaa.
Geedkaasi waa liin macaan.
Kan.
Laakiin waa liin macaan aan maxay ahayd toy aan lagu samaynin pruning.
Haa, pruning.
Geedka loo xiirin.
Haa, looma xiirin.
Cufan yahay. Geedku siduu banaadamka ku neefsado ayuu u baahan yahay. Ayuu u baahan yahay Laamihiisu inay isa suuliyeeyaan ma aha.
inay neefsadaan.
Waxaan oo dhan in la karaabay ahayd.
In la kala neefiyo geedaha.
In la kala
La kala jaro, la gaabiyo.
La prune lagu sameeyo oo la quseeyo. Loo diido laamahan isqadcaynaya, isweydaaranaya.
Isweydaaranaya.
Waana dhib ka jira beeraha Soomaalida oo dhan.
Haa, cilladda haysto.
Ha ahaato waqooyi, ha ahaato koonfur. Koonfur weliba dad beeraha caanka ku ahayd. Ma yaqaanin geedka in loo xiiro.
In loo xiiro.
Ha, ma yaqaanin. Waa sababahan garan lahay.
Faa'iidooyinka xiirmada ay geedaha u leedahay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah number one, geedkii hawu helaya.
Hawo.
Haddii uu geedku dugsi noqdo, cudurrada ayaa ku badanaya. Oo dee cudurku wuxuu helaya dugsigu helaya. Cadceeddii wuu laamay qaar iska qarinaya. Marka geedkii wax soo saarkiisa hoos buu dhacaya.
Hoos u dhacayaa. Hawo fiican ma helayo oo cadceed fiican ma helayo.
Hoos buu dhacayaa. Cadceed buu u baahan yahay, hawu u baahan yahay. Wixii oo dhan heli maayo. Marka waa dhib ka jira beeraheena oo dhan.
Haa, geedihii warkaasaa waa isqabsadeen, meel loo kala mara ma laha.
Mara male.
Haa, waa isqabsadeen. Geedka marka lama rabo inay saa isku qabsadaan, lama rabo inay hawada ay nafaas kale leeyihin. Geed walba space u dhexeeyo yaa la rabaa, laantan iyo tan la kala gaabiyo, hawada dhinac labada dhinac u kala marto. Xataa xagga booqa markuu soo saaro hawo fiican baa maraysa geedka.
Hawo fiican buu helaya.
Haa.
Hawo fiican buu helaya.
Hawo fiican buu helayaa.
Waxaan ka noqdo laami baa dheeraanaya because iyagiiba beritan gelaya, tartan bay gelaya.
Tartan bay gelayaan.
Dabeedna laani waxay doonaysaa laanta kale ka dheeraato. Marka taasina ma fiicna.
Taasna ma fiicna geedka, uma fiicna. Haa, way isxirayaan.
Kale geedaha waxaad moodaa inay igu isu dhaweeyeen. Inay kala fogaadaan ba.
Haa, liin macaanta waa in la kala fogeeya, haa.
Liintu waa geed weyn.
Haa, hadda kuwan si fiican baa loo kala fogeeyey, inkastoo ayakana isqabsadeen.
Saytuunkii dhibka isna haysta waxa weeye laami waa iska baxeen.
Waa iska baxeen, haa.
Iska baxeen.
Inuu waxaa la rabaa geed is haystee.
In la gaabiyaabe.
Haa, markay yar yihiin baa lagu train garayaa.
Markii iyo marka aanay midho ku oolin ama ubax ku oolin in la gaabiyaabe.
Haa, gaabi. Hadda waxaa lagama qaban karo hadda.
Xabadda halkaa ku taalla see loo soo jaraya?
Haa, see loo soo jari?
Lama soo jari karo.
Lama soo jari karo, haa.
Beertu geel bay leedahay.
Geel bay leedahay beerta. Waa kanaa cawska iska cunaya.
Waa nirgihii.
Nirgihii geel baa beerta leedahay. Waxaan rabnaa calafka in loogu abuuro. Nirgihii baa haddee daaqaya, waa kuwanaa iska daaqayaan cawska beerta ku yaala. Yes. Hello. Hello, nirgo. Nirga, see tihiin? Nirga, see tihiin? Hello, hello.